Horta madaxweynuhu wuxuu qaaday tallaabadii ugu qurux badnayd oo uu nin kursigaa fadhiya uu qaadi lahaa oo xalaala oo wadani ah. Wuxuu la tashtay Prime Ministerka Etoobiya oo isagoona mas-uuliyad weyn ka qaaday in Geeska Afrika nabadgelyo ay ka asaloonto. Arrinka diblomaasiyadeed oo dhibaatada ah ina dhex mara annaga iyo Kenya, xal diblomaasiyadeed in lagu dhammeeyo weeye. Laakiin maaha waxaa laga wada hadlahayo, ma aha hantidii la isku haystay oo ay maxkamaddu jidaysay ama xukuntay ma aha waxa laga hadlahayo. Waa taas, waxay noqon kartaa sideline meeting, shir kaloo gaar ah ayuu noqon karaa oo dadku waa wada hadlaan wax kastana wada. Laakiin tallaabada waa tallaabo diblomaasiyadeed si siyaasaddii naga kala go'day Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, bal horta in marka hore dhidibada loo aaso oo la dejiyo oo la xasilooni la abuuro. Xasilooni siyaasadeed weeye wuxuu madaxweynuhu hadda samaynayo, in aaggan mushkilad iyo khilaaf uu ka yaraado. Qaab nabadoonnimo ah weeye qaabka hadda uu madaxweynaha u shaqaynayo, u socdo, waana qaab sax ah. Marka qolooyinkan leh waa khaldan yahay iyo khilaaf baa meesha ka imaanayo, dhul baa la bixinaya iyo warqadaa la saxiixaya, waxaa weye dadka inay xishoodaan baa fiican. Annagaa diidanayn Farmaajo, anigu waa diidanaan jiray, laakiin runta markaad fiiriso waxaad ogaanaysaa waxaad ku diidan tahay inayn miro badan lahayn, macno badan lahayn. Marka dowladda in la taageero, siyaasaddeeda arrimaha dibadda la taageero, siyaasaddeeda arrimaha gudaha la taageero, shaqada lala shaqeeyo, shacabku la shaqeeyo weeye waxa muhiimka u ah in warbaahinta iyo adduunka ay ka hadlaan saan u wada shaqayn lahayn.
Wallaahi aan laba u kala qaadno, aan u kala qaadno tegitaanka madaxweynaha iyo arrinta maanta taagan. Ka waayo aragnimo ahaan East African waxaan ka soo shaqaynayay muddo dhowr iyo 20 sana, aadaan u aqaanaa siyaasadooda, meelahay maraysana waan ogahay, gaar ahaan waddamada deriska nala ah. Kenya waxa maanta naga dhexeeya waa ognahay. Ma dhihi kara cadowtinima naga dhexeysa, laakiin waxaa naga dhexeeya khilaaf oo interest ah ayaa naga dhexeeya, dana badanna waa naga dhexeeya. Ka aragtidayda waxay ila habbooneed in meel aan ahayn Nairobi lagu kulmo, maadaama khilaafka maanta taagan aana anagu sababin ee ayagu ay sababeen, safiirada la kala qaata ayagu ay ka shaqeeyeen, meesha ay maanta bahashu maraysa ayagu ay gaarsiiyeen. Hadalkii deganaa oo wanaagsanaa oo ay dowladdu markii hore ku hadashay, bayaankii ay ka soo saartay arrintaas iyo sida ay uga jawaabday, si aad ugu habboon oo u qalanta ayay ahayd oo ku wanaagsan. Laakiin tan tegitaanka ah, inkastoo ay habboon tahay, wix aan ka dhihi lahay in la yidhaahdo xilligii oo asagu waxa ay ku wada hadleen statementii ay soo saaraan kabacdi ay ku habboon tahay in wax laga yiraa. Haddana sida saxda ah ama ila quman ama qof kasta oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya la wanaagsan waxay aheeday meel aan ahayn Nairobi in kulankaasi ka dhaco.
Etoobiya inay dhexdhexaadiso Soomaaliya Kenya.
Taasi dhibaata male, ma la dhihi kara dhibaata ay leedahay. Aniga aragtidayda maanta Etoobiya Itoobiyada hore maaha. Ninka joogaa waa nin isbedel doona, waa nin isaga laftiisu sida dadka Soomaaliyeed loogu dhibay Etoobiya oo kale dadkiisana loogu dhibay Etoobiya. Saas daraaddeed isku danaan ka nahay maanta Geeska Afrika dhibaatada ka taagan, dadka uu ka soo jeeday iyo dadka Soomaalida asalkoodu yahay isku aragtiyay ka yihiin. Kenya lafteedana sida dad Soomaaliyeed ay Kenya u haysato oo dhul Soomaaliyeed u haysato ayay dhul Oromana u haysataa. Haddaad ogtahay haddii kale, qabaa'il badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa Kenya degan oo ay Booranta iyo ka mid yihiin, dhul badanna way ka jiraa. Saas daraaddeed isku dan ayaan ka nahay. Marka taasi dhibaato ma lahan, ceebna ma lahan.
Safarka madaxweynuhu ee Nairobi ku joogo aniga aad aad iyo iila saxan yahay. Maxaa waacay? Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka shaqaynayaana waa danta Soomaaliyeed, waana wixii loo idmaday inuu marka geed walba u tago danta Soomaaliya, waa wixii loo idmaday. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa.
Waaya, maxaa laga hadli karaa arrin ileen maxkamaddii waxaa hortaalla dacwad badda la xiriirta Kenya, khilaaf ayaa ka taagan iyo Soomaaliya xiriirkooda. Waxaa laga hadli kara maxay yihiin oo Etoobiya la dhexaynaya Soomaaliya Kenya?
Adeer, arrinta badda horta waa lama taabtaan, maxkamadda caalamigayna jirtaa. Mana qaba anigu muwaadin Soomaaliyeed ayaa taaka Soomaaliyeedoo dhula dhiibaya, mana ka suurowda madaxweynaha inuu gorgortan ka galo. Anigu qolooyinka mucaaradkan horta ah, laakiin aad iyo aad waxaan ugu taageersanahay geed walba inuu u tago danta Soomaaliya.
Maxaa wacay Soomaaliya Kenya waxyaabo badanoo bad ah inaa ka dhexeeya, malaayiin Soomaaliyeedaa degan, malaayiin hantiyahaa taalla, annagaa naga soo gashaa, annagaa geyna, lama kala maarmo, waa laba daloo walaala. In si loo turxaan bixiyo aad iyo aad madaxweynuhu ugu saxan yahay, laakiin badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya gorgortan ma galo.
Arrintaas waxaan u arkaa arrin maslaxad iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed ay ku jirto. Meel kasta oo danteenna, nabaddeenna iyo dalkeenna ay ugu jirto nabad iyo maslaxad iyo wanaaggiisa. Marka waa ku taageersanahay, waxaana u arkaa fikrad fiican in uu marka tegitaanka uu xagga tagay madaxweynaha iyo dalka Soomaaliya maantay iyo dadka Soomaaliyeed weli wuxuu ku jiraa mageed gaaban iyo geed dheer inuu u fuulo dantooda iyo maslaxaddooda meesha ay ku jirto. Isla weyni iyo muxuu ahayto asaga xidhiirka jaray iyo annaga xidhiirka jarnay wax micnaha oo ay samaynaysa male. Waxaa maslaxadda ku jirtaa wixii danta ku jirtay in laisugu yimaado, qof uun muxuu ahayto uu fikraddiisa ka dhiibto, laisugu yimaado, qof la arko uu tiisa baniiska soo saaro, uu yidhaahdo arrintan ayaan muxuu ahaa u baahnay inaan ka hadalno, arrintan ayaa isu khilaafsannahay. Marka aad arrin fiican waa in laysku yimaado oo la wada hadlo. Maarkan oo idaasmaar qofkii ama asaga ha yimaado halkan ama se xagga ha loogu tago, wax micna oo ay samaynayso male qofkii xagga tagay labadaba. Waxaan aaminsanahay mar haddii laisoo fadhiista in fikrad iyo is-afgarad iyo maarkan oo in isku meel wax loo arko oo runta laisku sheego.
Marka la fiiriyo gardarrada Kenya ay samaynayso ee ku samaynayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxyaalo fara badan oo tanaasula bay kugu qasbaysaa arrintaasi. Tanaasulkaa waxaa ka mid ah bal marka hore in la ogaado qarankii Soomaaliyeed inuu kala daadsan yihi, daadsanaantaasoo ah hadday tahay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dibadda u baxay sida waddamada deriska ah oo kale, hadday tahay qaxootigii oo weli dhulkoodii halkii waddamada deriskaa deggan, haddii ay tahay sida muxuu ah ciidan ahaan iyo muxuu ah tamar ahaan sidaynu u kala daadsannahay. Haddii aad dhinac kasta ka eegto, waxaan leeyahay madaxweynuhu waa ku saxsan yahay go'aanka uu qaatay. Waayo mahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd: gacantaadu hadday sakal gasho laguma soo dhiftee waa laga soo dhirindhiriya. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu arrintaa inuu ku saxan yahay, ujeeddaduna ay tahay inta ummadda Soomaaliyeed kala daadsan tahay in sidii laysu tartiibin karaba laysu tartiibiyo. Teeda kale waxaa muhiimah oo muhiim oo lagama maarmaanah 20, 15 sannadood, 10 sannadood gudahood inay ummadda Soomaaliyeed ku muxuu ahaa u diyaargarowdo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan iyo dadka qaxootiga ee ku waddamada deriskaa ku dacdarraysan oo dhulkooda lagu soo celiyo, hantida waddamada deriskaa ummadda Soomaaliyeed u taalla oo la soo celiyo, laguna soo celiyo dalkooda. Nin kastoo Soomaaliyana laga dhaadhiciyo inuu dalkiisa iyo dadkiisa maal gashado. Waxaa laga filan karaa dhowr waxyaalood baa laga filan karaa. Horta Kenya way khaldantay, qalad xun bay samaysay, khaladkaasoo ah inay tidhi maanta Soomaalidu way kala daadsantahay ee ka faa'iidayso. Laakiin qolada maamulka joogtaa si fiican bay ula macaamileen. Macaamilkaasi waxa weeyaan mar haddii neighboring countrieska ama waddamada dariskii soo galeen, waxa weeyaan hal minid in laga wada hadlo bis, in laga wada hadlo in xidhiidhkii la soo celiyo, laakiin inaan laga wada hadlin waxa la yidhaahdo xeebtii, ma garanaysaa, baddii muxuu ahaa ay Kenya damaaciyaysa inaan laga wada hadlin, waayo xeebtaasi waxay u taallaa maxkamad bay taallaa. Laakiin waxa wanaagsan in laga hadlo oo keliya sidii xidhiidhka loo soo celin lahaa labada waddan, isla markaana Soomaalidu ay ogaato oo u tabaabushaysato inay dadkeedana soo ceshato, hantideedana soo ceshato, ummadda Soomaaliyeedna halkii ay muxuu ahaayeen isku tabaabushayn lahayd inay waddankeeda ku soo noqoto.
Annagu waxaan u aragnaa inay saxan tahay, sababtoo ah hadduu nin khaldamo nin kale inuusan ka daba khaldamin. Madaxweynaha Kenya hadduu fududaaday iyo diblomaasigeenna soo ceyriyey, kiisana Muqdisho uu ka qaatay, inuu madaxweynuhu xiriirkaas kaalinteedii qaato, asagu ninka nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya uu noqdo, waan ku taageersannahay. Waa sax, way habbooneed in loo yimaado, laakiin haddii madaxweyneheennu gartay inuu diblomaasiyaddaas asagu xiriirkaas uu ka shaqeeyo, wanaaggaas uu ka raadiyo, waa wax aad u fiican, sababtoo bani aadamku gartu laba nin kama wada qosliso, nin unbaa khalad gala, ninna khaladkiibuu saxaa. Madaxweynuhuna hadduu inuu saxo uu aaday Nairobi, waana diblomaasiyad fiican, waana guul u fiican bay noqonaysaa Soomaaliya hadduu maanta xiriirkaas uu soo celiyo. Wax ceeba maaha, wax xumaanana ma aha.
Waxa shaqo isule ma aha. Arrinta badda waa arrin muqadasa, lama taabtaana. Maxkamadda la geeyaana jawaabteeda laga sugayaa. In la taabto fadhi iyo wadhadalka laga galaa ma jirto, mana furna. Laakiin wixii kaloo ka sokeeyey oo dhacay oo diblomaasiyiinta lagu kala qaatay weeyaan. Waxaan ka filayna madaxweynaha inuu ka hadlo, soona celiyo xiriirkeenna iyo Kenya. Laba dowladood derisaan nahay, waa jecelnahay inuu xiriirkeenna taagnaado, wada shaqayntu naga dhexayso. Laakiin arrinta badda arrin lama taabtaana waaye, maxkamaddaana ka sugaynaa jawaabteeda.
Xiriirka Kenya ee jartay oo maanta madaxweynaha inuu aado xagga, ani waxaan ila tahay inaysan ku habboonayn, sababtoo ah Kenya ayadaa dembi naga gashay, baday nagu qabsatay dhulkeena ah oo lama taabtaan ah. Labo, xiriirkii noo jartay ayadoo handadaad iyo ula jeeday in culeys dowladda Soomaaliya ku saarta. Saa darteed waxaan jecleen inuu Kenya noo timaado, in Kenya madaxweynaheeda iyo mas'uuliyiinta inay noo yimaadaan meesha anaka ugu tagna.